56.8% ayuu kobcay dhaqaalaha dalku, isagoo oo gaadhay 3571 bilyan oo dollar sanadkii 2023. 10% in aanu heerka sixir bararka dhaafin ayaa lagu guulaystay. 16% ayaa qiimaha shilinka Somaliland kor u kacay, islamarkaana qiimihiisu xasilnaa. 40% ayuu kobcay dakhliga qofka reer Somaliland, isagoo gaadhay $804 sanadkii 2022. Waxaa baanka dhexe ku maalgeliyey lacag dhan $51,477,075 mashaariicda dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Sidoo kalena waxa uu siiyey shaqaalaha dowladda deyn aan dulsaar lahayn oo xadigeedu dhan yahay 15,563,500 oo dollar.
Haddii aynu u gudubno dhinaca ballanqaadkii ku saabsanaa kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo kale,
790 kilomitir oo wadooyin cusub ah ayaa la dhisay, oo ay ku jirto wadada Burco ilaa Ceergaabo oo xukuumadda labaad ee Kulmiya hirgelisay 182 kilomitir, halka xukuumaddii koowaad ee xisbigu dhistay 92 kilomitir.
In ka badan 294 kilomitir oo wadooyina ayaa la dayactiray dalka oo dhan. 11 biriij oo cusub ayaa iyagana la dhisay. 128 buundooyinka biyomareenka ah ayaa la sameeyey. 167 buundooyinka jiifa ah ayaa iyaguna lagu sameeyey wadooyinka dalka. Daraasado farsamo oo la xidhiidha wadooyin cusub oo cabirkoodu yahay 334 kilomitir ayaa la sameeyey.
Haddii aynu eegno dhanka garoomada diyaaradaha, ayaa waxaa la xoojiyey awoodda hawada Somaliland oo si buuxda loo qalabeeyey, iyada oo xukuumaddu la wareegtay maamulkeeda. Waxaa la sameeyey macadka culuumta duulista hawada, waxaana markii ugu horeysay Somaliland soo iibsatay afar diyaaradood oo nooca tababarada duulista lagu barto ah.
Waxaana dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Berbera, iyadoo la dhisay 4 kilomitir oo dhabaha diyaaradda ah oo ballaciisu la gaadhsiiyey 60 mitir halkii uu ka ahaa 45 mitir. Waxaana la casriyeeyey madaarka Hargeysa, halka dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey madaarada Burco, Ceerigaabo iyo Boorame.
Haddii aynu eegno dhanka dekadaha dalka, 260% ayaa awoodda adeeg bixinta dekada Berbera kor u kacay kadib markii la hirgeliyey maalgelintii shirkadda DP World ku samaysay. Taasina waxay keentay in dekada Berbera ay kaalinta 106aad ee adeeg wacnaanta dekadaha ka gasho qiimeynta Baanka Adduunku ku sameeyey 405 dekadood oo dunida ku yaala sanadkii 2023-kii, iyada oo hormuud u noqotay dekadaha dowladaha Saxaraha Afrika ka hooseeya.
Sidoo kale, warbixin wargeyska Maraykanku leeyahay ee Bloomberg uu ka qoray dekedda isbeddelka ugu fiican ku samaysay dhaqaalaha dunida oo la daabacay 20-kii Ogost 2024 ayay dekedda Berbera waxay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu wanaagsan caalamka, iyadoo noqotay dekedda keliya ee liiska ka soo gashay guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan. Dhismaha dekedda Berbera lagu sameeyey waxaa dherarkeedu dhan yahay 1050 mitir, joogeeda hoosana waxaa la gaadhsiiyey 17 mitir.
Waxaa la ballaadhiyey buuxinta dekadda oo lagu kordhiyey 400 oo mitir, taasoo oo awood u siisay in ay qaadi karto in ka badan 500,000 oo kontiinar. Dekadda waxaa lagu kordhiyey sideed wiisha oo qaada ama raseeya kontiinarada la dhigayo barxadda iyo saddex wiisha oo nooca casriga ah ee ka roga maraakiibta kontiinarada.
Faynuuska haga gaadiidka badda ee loo yaqaano navigation aid, laba doonyaha soo xidha maraakiibta, doonida qaada shaqaalaha ka shaqeeya xidhista maraakiibta ayaa iyagana lagu kordhiyey adeeg bixinta dekedda. Dhuumo cusub oo casriya oo qaada toban nooc oo shidaal kala duwana kuna soo xidhan karaan maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka qaada ayaa iyagana lagu sameeyey dekedda Berbera. Waxaana lagu guulaystay dhismaha dekedda Maydh oo loogu talagalay inay u adeegto kalluumaysi iyo ganacsiga, gaar ahaan dhoofka iyo dejinta badeecadaha fudud.
Ka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaannu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa oo noo dhisay. Waxaannu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa. Waxaannu ugu mahadnaqay qallajiyaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn.
Haddii aynu eegno dhinaca dhiirigelinta ganacsiga, waxaa xal xafiis lagu mideeyey adeegyadii diiwaangelinta iyo liisbixinta ganacsiga oo hal maalin hawsha ku qabta, halka markii hore ay qaadan jirtay ugu yaraan 15 maalmood. Kaabayaasha taageera kobaca dhaqaalaha sida wada ganacsiyeedka Berbera iyo dhammaystirka caaga ka caagan cashuuraha ayaa horumar ballaadhan lagu sameeyey.
Waxaana la dayactiray goobaha taariikhiga ee dalku leeyahay sida Laasgeel, Dhagax Guure, masaajidka Qiblateynka, Cabbaasa iyo Biya Kulle. Sidoo kalena waxaa la hirgeliyey dhismaha Madxafka Qaranka Somaliland oo lagu kaydinayo taariikhdii waddanku lahaa.
Waxaa la dhiirigeliyey dhulka aagga warshadaha ee gobolada Maroodijeex iyo Awdal, Saaxil iyo Gabiley.
Wax soo saarka, taageerada xoolodhaqatada iyo beeralayda ayaa iyadana tallaabooyin waaweyn laga qaaday, kuwaasoo iyaga laftooda horumarintoodu qayb ka ah ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashadii 2017.
In ka badan 21,033,686 neef ayaa adeega caafimaad, daaweyn iyo nafaqayn loo sameeyey, iyada oo xoolo dhaqatada tiradoodu tahay 156,374 qof ay ka faa'iidaysteen.
In ka badan 10,383,000 oo neef oo xoola ah ayaa.